Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal runtii aada xasaasi u ah oo aan doonayo inaan kaga hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo dhexda ka taagan fadeexadii ugu weyneyd ee abid la arko, kadib markii lasoo qufay iimeelo ku jiray faylkii caanka ahaa ee Epstein file la oran jiray. Waxaana ilaa iyo hadda banaanka la keenay ilaa iyo afar email. Emailadan waxay muujinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu markaasi qeyb ka ahaa dad kufsi u geysan jiray gabdho yar yar ah oo aan markaasi qaangaarinin. Arrintan ayaa markiiba waxay isku bedeshay arrin gilgishay warbaahinta dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan.
Jeffrey Epstein telling Ghislaine Maxwell.
These documents came from Epstein's personal estate, the late sex.
This Epstein news is big, okay? These documents that are being released, big. I have never seen.
Waxaana la soo warinayaa in madaxweynaha Maraykanku uu qalqal xoog leh uu ku sugan yahay, uu kulan deg dega ugu yeeray dadka markaasi asaga ku hareereysan oo ka tirsan maamulkiisa iyo weliba madaxda ciidanka. Waxaana la fiirinayaa bal tallaabada uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu qaadi doono iyo faylkan oo lasoo qufayo waxyaalaha markaasi laga heli doono. Faylkan ayaa dadka reer Maraykan waxay ka fiirinayaan dhanka kufsiga iyo in madaxweynuhu uu arrimahaasi uu ku suntan yahay oo keliya. Laakiin dhanka kale warbaahimaha ayaa waxay banaanka soo dhigayaan iimeelo iyo xogo kaleeto oo la xiriira inuu faylkanu uuba yahay fayl kale oo siyaasi ah oo weyn, islamarkaana ay ku jiraan xogo muujinaya qaabkii loo burburiyey dowlado badan oo Muslim ah oo ay dalka Soomaaliya markaasi ka mid tahay. Marka dhankaa siyaasadana xogo kale oo xasaasi ah ayaa banaanka usoo baxaya. Marka bal waxaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa maxay ahayn iimeelada banaanka lasoo dhigay, waa maxay saameynta siyaasadeed oo uu leeyahay faylkan xasaasiga ah ee hadda lasoo qufayo, maxay tahay tallaabooyinka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaadi karayo, iyo haddaynu Soomaali nahay maxaynu ka baran karnaa oo cashar ah markaynu ka hadlayna faylkan loo aqoonsaday inuu yahay faylka ugu xasaasisan. Xataa waxaa la gaarsiinayaa inay suurtagal tahay inuu Maraykanka uu geliyo dagaal sokeeye. Bal arrimaha ayaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii November 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, waxaan bal marka hore isku dayayaa dadka aan arrintan ka warqabinin inaan bal fahansiiyo waxa Epstein file uu yahay, si marka dadka aan aqoonin ay inoo raaci karayaan oo ay faham uga qaadan karayaan waxaan socda oo weliba ah arrin caalamka oo dhan saameynaysa, qof walbana loo baahan yahay inuu xogtan uu si daqiiqa markaasi u fahmo. Waxaa jiray nin maalqabeen ah oo reer Maraykan ah oo magaciisa la oran jiray Jeffrey Epstein. Waa ninkaan aad arkaysaan sawirkiisa markaas idiin muuqda. Ninkan wuxuu ahaa nin saameyn weyn ku dhexleh dalkan Maraykanka oo weliba caanaha oo la yaqaano. Wuxuu ahaa maalqabeen, islamarkaasna saaxiib dhow la ah cid walba oo dhaqaale haysata, cid walba oo caanaha oo dalkan degan iyo cid walba oo arrimaha siyaasadda ka shaqaysaba nin saaxiib la ah ayuu ahaa. Waxaa marka la oran jiray waa saaxiibka dadka lacagta haysta, waa saaxiibka dadka caanka ah ee Hollywoodka iyo arrimaha ka shaqeeya, iyo weliba waa saaxiibka maalqabeennada dalkan Maraykanka. Laakiin 2008-dii ayaa waxaa ninkan lagu soo eedeeyey inuu ka ganacsado caruurta yaryarka ah oo markaasi uu u geeyo niman, kadibna ay caruurtaasi wax xun lagu sameeyo oo arrintaasi dhaqaale uu ka qaato. Waxaana kusoo eedeysay maxkamad ku taalla gobolka Florida ee dalkani Maraykanka. Marka maxkamaddii markii ay xukuntay.
Oo 13 bilood lagu xukumay oo xabsi ah ayuu markaasi bond iska dhigay oo lama xirinin. Kadibna wuxuu u wareegay dhankaas iyo New York. 2019-kii ayaa ninkan xabsi loo dhaadhiciyey markii file weyn oo baaritaan ah oo dhanka federaalka ka yimaaday lasoo hordhigay, oo markaa inuu caruurta uu ka ganacsado jirkooda lagu soo eedeeyey. Ninkaasi markii xabsiga la geliyey wixii ka dambeeyey ay dowladda Maraykanku waxay ku bilowday, weliba hay-adda FBI da, in ninkan si dhab ah markaasi loo baaro. Waxaana la diyaariyey file dhan oo ku saabsan taariikhda ninkan iyo waxyaalaha uu galaangalka la leeyahay iyo caruurta uu fududeeyey in markaasi la kufsado, oo weliba guryo uu leeyahay oo magaalooyinka ka baxsan ayuu gabdhaha yaryarka ah ugu geyn jiray nimanka lacagta haysta ee reer Maraykan. Markii la xiray kabacdi ayaa ninkan gudaha xabsiga ayaa la sheegay inuu ku dhintay, laakiin waxay xog ku sheegayaan in la dilay. Sababta loo dilayna ay tahay in laga baqay in xogaha badan uu hayo uu markaasi uu banaanka keeno. Marka faylkii ay ka diyaariyeen FBI da ayaa la yidhahdaa Epstein file, wuxuuna ahaa file ay dowladda Maraykanku ilaa iyo ayaantii, waa ilaa iyo 2019-kii ilaa iyo hadda lagu fadhiyey oo lasoo saari waayey. Waa file laga baqayay haddii banaanka la keeno xogaha ku jira in dalkan oo dhan ay markaasi isqabsadaan, oo dadkii xilalka soo maray iyo madaxda oo dhan iyo maalqabeennada iyo qolooyinkaayoo dhan ayuu lugaha la gelayaa. Laakiin dhanka kalena wuxuu ka ahaa file xasaasi ah oo galal waaweyn oo siyaasadeed ay markaasi ay ku jiraan, maadaama ninkan naftirkiisuba uu ahaa agent u shaqaynaya dowladda Israel iyo sirdoonka Mossad, sida hadda xogaha banaanka usoo baxay markaasi lagu sheegayo. Marka taasaa waxay keentay inaan lagu dhicinin in faylkan banaanka loo soo saaro oo la hayo. Wiilka dhalinyarada ahaa ee la dili jiray dhowaan, cunsuriga ahaa ee aan muuqaalada badan ka sameeyey, Charlie Kirk, naftirkiisu waxaa la aaminsan yahay waxyaalaha loo dilay inuu u ololeynayay in faylkan lasoo saaro, dadka ku jira oo dhanna markaasi maxkamad la horgeeyo. Marka faylku sidaas wuxuu ahaa fayl xasaasi ah. Ugu dambeyntii markaa qaar ka mid ah faylkaas ayaa guddi madax bannaan oo ka tirsan xildhibaanada dalka Maraykanka qaar ka mid ah ayaa banaanka usoo saaray. Weliba qaybtii Democratka ahayd ayaa afar email banaanka usoo saaray. Kuwo kale oo kasii horeeyey oo qaabilsan siyaasadda arrimaha dibaddana ayaguna waa lasoo saara. Marka arrimihii o dhan markii la isku daray ayaa waxay noqotay arrin dhulgariir ah dalkii Maraykan oo dhanna wax kale markaasi lagama sheekeynayo. Bal kuwa Trump qaabilsan ayaynu fiirin doonaa marka hore, marka dambena kuwa kale ee arrimaha siyaasadda caalamka iyo sida dowladaha Muslimka loo burburinayay kuwa qaabilsanna waynu fiirin doonaa. Emailka ugu horeeya waa emailkanaad arkaysaa ina hor yaalla. Waxaa diray isla ninkii kiiskan markaasi loogu magacdaray Epstein, wuxuuna u diray gabar iyaduna la xiray oo Maxwell la yidhaahdo oo gacanyarihiisa markaasi ahayd, waana gabadhaan asaga markaasi la sawiran. Gabadhaan way xukuman tahay, 20 sana lagu xukumay oo hadda way xiran tahay. Marka gabadhaas ayuu u dirayey oo wuxuu u sheegayey xog sir ah sida emailka ka muuqata. Wuxuuna u sheegayaa, uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ogaato in eyga aan ciyinin inuu yahay Donald Trump. Guri anigu aan leeyahay ayaana 3 saacadood uu kula jiray gabadha." Marka meeshaan magaceeda laga tiray, meeshaan victimka lagu qoray waxaa laga tiray magaca gabadhii uu madaxweynaha Maraykanku uu qol markaasi uu kula jiray oo ninkan Epstein ah uu markaasi ugu geeyey. Marka wuxuu leeyahay ninkan loogu magac daray inuu yahay eyga aan qaylinin waa Donald Trump. Guri anigu aan leeyahay baana 3 saacadood heblaayo ugu geeyay. Marka maadaama weli uu faylku yahay fayl aan la sii deynin, gabadha magaceedii waa la qariyey, laakiin victim ayaa lagu qora oo inay tahay qof dulman ayaa markaasi meesha ka muuqata, maadaama gabdhaha la qasbayey, ayagoo yar yara la fuulayay, arrimo noocaasa ay markaasi ay ahaayeen. Marka emailkanu waa emailka ugu xasaasisan ee hadda banaanka loo soo saaray, waxaana emailkan ay isku direen labadan qof ee ayagu markaasi ka shaqaysanayay caruurta yaryarka ah iyo arrimahooda 2011-kii ilaa iyo ayaantii. Marka arrimahanu waxay ahayn arrimo qarsan. Marka ninkan caruurta ka shaqaysan jiray jirkooda oo nimankan u geyn jiray, emailadiisii oo dhan ayaa dib inta loo furay ayaa waxaa la soo saaray baa la yiri 23,000 oo email ayaa lasoo saaray baa la yiri oo ninkan ku saabsan, oo ay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah.
Baarlamaanka dalkani Maraykanka oo la rabaa dhowaan in markaasi lasii daayiyo. Afar ka mid a oo lasii daayey ayaana buuqa markaa intaa leeg abuurtay. Marka emailkan wuxuu noqday emailka la xaqiijiyey inuu madaxweynaha Maraykanku uu qalqal weyn uu markaasi ku abuuray, laguna caddeeyey in Epstein afkiisa laga hayo in madaxweynaha uu guri ugu geeyey gabar yar oo victim ah oo uu markaasi xumaan uu markaasi uu ku sameeyey, waana madaxweynihii dalka oo la leeyahay gabar ayuu markaasi kufsada. Emailka labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago ayaa wuxuu yahay isaguna emailkan wuxuu dhex maray isla ninkii Jeffrey Epstein iyo weliba nin kale oo qoraa ah, waana 2015-kii, xilliga Trump uu ku jiray ololihii doorasho ee termkiisii hore. Marka ninkan qoraaga ah ayaa wuxuu weydiinayaa Epstein, uu leeyahay: Trump ayaa caawa wuxuu ka balansan yahay CNN-ta, haddii lagugu soo hadal qaado oo la yiraahdo ninkaa ka waran, maxay kula tahay inuu Trump uu oran karo, ayaa la weydiiyey. Marka wuxuu leeyahay Trump haddii caawa la weydiiyo, waxa keliya uu leeyahay waxaa weeye inuu yidhaahdo ninkaas waa nin fiican oo markaasi dhibana u ah arrimo siyaasadeed, laakiin anigu waan ka mamnuuci lahaa, buu leeyahay, dadka aniga markaasi igu xeeran. Ma arkaysaan? Marka emailo noocaaya ayaa banaanka usoo baxay. Ninkii ku suntanaa inuu gabdhaha iyo carruurta yararka ah jirkooda uu ka ganacsan jirana waxaa la xaqiijiyey inuu dadku uu shaqayn jiraba uu ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Arrintaanu waxay leedahay laba weji marka laga hadlayo gudaha dalka Maraykanka. Ninkan Epstein la leeyahay marka uu dadka madaxda u keeno caruurta, isla markaasna waxaa la leeyahay wuxuu ka duuban jiray muuqaal oo blackmailing ayaa lagu samayn jiray, waana halka ay ka imaanayso in madaxda Maraykanka xilkooda qabsataa ay mar walba noqdaan kuwa dhegaysta hadalka kasoo yeeraya Israel. Marka waxaa laleeyahay ninkaanu wuxuu ahaa spy u shaqeeya Mossad, sidaa daraaddeedna blackmailing ayuu ugu samayn jiray dadka uu muuqaalada ka duubi jiray. Siyaasi walba oo dalkan soo marana wuxuu ahaa nin markaasi saaxiib la noqda. Marka labadaas aragti, inuu madaxweynuhu dembi uu galay ama nimankan ay dembi galeen iyo in blackmailing lagu haystay, waa labada aragti ugu waaweyn ee hadda gudaha dalka Maraykanka sida weyn loo karinayo. Laakiin dhanka kale markii la fiiriyo, kiiskanu wuxuu leeyahay saameyn kale oo xoog leh. Bilihii lasoo dhaafay, sida bishii October iyo bishii September, ayaa qolooyin hackers ah oo weliba Falastiiniya oo laleeyahay Xamaas bay taageeraan, laakiin ma garanayo, ayaa iyaguna waxay jabsadeen qaar ka mid ah emailadii, maxaa la yihahdaa, ninkan Epstein la yidhaahdo, waxayna soo saareen ayaguna xogo kale oo tirabeel ah oo la xiriirta sida Israa'iil ay dowladaha Muslimka ah ay u burburinayso. Waxyaalihii marka lasoo saaray waxaa ka mid ah sawirkan aad arkaysaan, waa Epstein oo markaasi jooga dalka la yidhaahdo Ivory Coast, waxaana la yidhi waxaa dalkaasi u diray Israel, wuxuuna ahaa deal maker. Wuxuu ninkan u aadi jiray dalalka kale ee mataqaanaa loo baahan yahay inuu heshiis Israa'iil oo la soo saxiixo, kadibna ayagaaba isticmaali jiray baa laleeyahay. Ma arkaysaan? Marka sawirkan wuxuu ahaa xilli uu ku sugnaa gudaha Ivory Coast oo uu heshiis usoo saxiixayay dhanka Israa'iil iyo Ivory Coast, uu doonayay inuu markaasi u wada hadashiiyo. Waxaa laga wada hadlayna waxay ahayd, baa la yidhi, in Israa'iil doonaysa inay ku dhex samaysato Ivory Coast, maxaa la yidhahdaa, unit sirdoon ah oo ayagu ay leeyihiin, si marka dalkaasi loona farageliyo loona burburiyo. Wixii intaa ka dambeeyena waxay Ivory Coast ay gashay, baa la yidhi, burbur xoog leh, waxayna arrintaasu ka timaadday, baa la yidhi, shaqadii uu qabtay Epstein ninka la yidhaahdo, sida ay warbaahimuhu markaasi ay sheegayaan. Ninkan Epstein la leeyahay ee hadda faylkiisa lasoo qufayo ayaa wuxuu xiriir dhow ula lahaa, uu la shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, markii dambena noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninkii la oran jiray Barak. Marka isaga iyo Barak ayaa wada shaqayn jiray, oo markaasi Barak ayuu si dhow ula shaqayn jiray, ayay leeyihiin qaar ka mid a wakaaladaha. Marka emailkan asna ina hor yaalla waa email ay Epstein iyo ra-iisul wasaarihii hore Israel ee iyaguna ay iswadaarsanayeen. Wuxuuna Epstein uu weydiinayaa ra-iisul wasaaraha ama wasiirka hore arrimaha dibadda, xilligan wasiirka arrimaha dibaddu ahaa ninkaas, markii hore ra-iisul wasaare ahaa, markii dambeetana wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Marka wuxuu ku leeyahay kacdoonka iyo dhibaatada iyo balaayada ka socota dalalka sida Suuriya iyo Soomaaliya iyo Libiya iyo quusta ay taagan yihiin kuwa talada haya, isagoo madaxda markaasi ka warramaya dalalkaasi, miyaysan ahayn arrin markaasi aad kugu farxadgelinaysa ama kugu habboon, buu leeyahay. Marka arrintaasu macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay Inay isku sheegayaan mashaakilaadkii iyo dhibaatooyinkii ay dalalkaasi ay ka geysteen. Waa xilligii markaasi Suuriya dagaalka xunna uu ka socday, Soomaaliyana dabcan ay burburtay, Liibiyana la burburiyey, iyo weliba Ukraine xilligaasi xaalad adag baa ka taagnayd. Marka waxaa laleeyahay dalalkaay oo dhan waxaa burburiyey baa laleeyahay Israel. Ninkan Epstein ana faylashaasoo dhan inuu qayb ka ahaa ayaa la sheegayaa, oo maaha nin baash hadda soo fuulay, waa ilaa iyo nin 80-gii ilaa iyo haddadan inuu spy u ahaa Israel ayay warbaahimaha iyo falanqeeyaasha qaar ka mid ah ay sheegayaan, markaynu ka hadlayno warbaahinta localka ah ee Maraykanka. Marka dhankaas kalena waxay ka tahay arrin weyn. Waxaa hadda marka isha lagu hayaa, bal garanay dhankan Trump iyo kufsigiisa iyo arrimahaasi iyo in blackmailing loo haystay, laakiin faylasha kale ee dowladaha qaabkii loo burburiyey maxaa banaanka imaan doona waa waxyaalaha ugu weyn ee markaasi isha lagu hayo. Dowladdii Maraykankana qalqal xoog leh ayaa ka muuqda. Miyay diidi doontaa? Miyaa wax fake lasoo saari doonaa? Ma information qaar baa laga bixin doonaa? Lama yaqaano, laakiin xaaladdu meel adag oo Bariga Dhexe ah ayay maraysaa. Dowladii caalamka oo dhan iyo siyaasaddii caalamkana si weyn ayay arrintaasu isha ugu hayaan. Bal faylkaasoo laleeyahay waa lasoo saari doonaa iyo qaar badan oo ka mid ah ayaa banaanka loo soo bixin doonaa. Bal xog walba oo soo baxda ayaynu muuqaaladanada bal ku fiirin doonaa si aan ola soconno bal waxyaalihii ay kooxahaasi ee caalamka ay ka geysteen iyo sida dalalka ay Soomaaliya ku jirto markaasi loo burburiyey. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laaban. Waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.